إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب من رأى إذا اشترى طعاما جزافا أن لا يبيعه حتى يؤويه إلى رحله والأدب.
Xadiidka 31 131, إذا يشترون طعاما مجازفة.
Mujaazafatan miyaad rabtaa? Haddaan ku dhex jirnaa fii sadadiha insha Allah. انتبه، لا تستعجل. نعم. باب من رأى إذا اشترى طعاما جزافا أن لا يبيعه حتى يؤويه إلى رحله والأدب. Baabu man buu u bab yahay ra'aa ra'yiyeeyey oo arkay inay sawaab tahay ida ishtaraa hadduu soo gato oo xaggiisa ay soo marto badeecadu dacaaman cunto. Badeecadu waa cunto wey, bidaacadu cunto wey. Cuntuu soo gatay oo xaggiisa soo martay jizaafan ay bilaa kaylin walaa wasnin, lamana beegin lamana miisaamin. Cunto badan oon beeggeeda iyo tiradeeda la garanayn buu gatay. Waa manhiyun canhu, oo waa la nahiyey, oo nabiga waatan soo marnay qofku hadduu cunto gato ha beego, soo ma ahayn? Saasaan amarkaa soo marnay. Hadday dhacdo marka beeg la'aan, jizaafku waa sidaas. Jizaafan wa huwa albaycu bilaa kaylin, bilaa kayli almakiil aw wasni almawsuun. Wixii la beegayeyna inaan la beegin, wixii la miisaamayeyna aan la miisaamin, kaasaa la yidhahdaa jizaaf. Yacni maalan dadka beeralayda ahi cuntada markay gooyaan meel bay ku shubaan, ku shubaan, ku shubaan, karoor weynoo buur camal oo kale ahay noqotaa. Cuntadiiyo sidaas oon lana beegin lana miisaamin baa lagado la faasaxay. Marka hada huwa aljizaaf. Nacam, haddii caqdigu sidaa ku dhaco wuu dhacayaa, caqdigii saxiix buu noqonayaa, laakiin laa yakhlu can gharar, soo ma? Gharar baa ku jira. Nacam. Marka wuxuu leeyahay baabu man ra'aa, qofkii ra'yiyeeyey oo u arkay sawaab caqdiga sidaa ku dhaca inuu sawaab yaho saxiix yahay, ida ishtaraa tacaaman jizaafan, hadduu cunto soo gato aan la beegin amaan la miisaamin, an laa yabiicahu, inuunan gadin, xataa yu'wiyahu, ilaa uu qibdoodo oo marka uu weliba u raro ilaa raxlihi, gurigiisii. Cuntada uu sidaa ku gaday waa inuu la wareegaa oo markiiba Oo gacanta saaraa uuna rarto oo geeyo gurigiisii iyo meeshii isaga tasarufkiisa iyo mulkigiisa ahayd. Ilaa uu sidaa yeelo dib dambe uma gadi karo. Ilaa uu sidaa yeelo dib dambe uma gadi karo. Markuu soo meedhsado, qibdoodo, oo haddana uu meeshii uu ku gatay uu ka raro oo meel kale uu u naqliyo, markaabuu gadi karaa. Iyo waladab, qofkii khilaafa xukunkaas in la edbinayo oo la cuquubaynayo, la edbinayo, loo diidayo inuu sidaa yeelo. Waaladabu fi dalika ay alta'diibu calayhi. Salim bni Cabdillaah ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala: laqad ra'aytu annaasa fi cahdi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam yabtaacuuna jizaafan, yacni tacaaman, yudrabuuna an yabiicuuhu fi makaanihim xataa yu'wuuhu ilaa rixaalihim. Salim bni Cabdillaah ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal, raximah llah, qaala ana bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar oo Saalim aabbihi ah ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, wallaahiya waxaa dhab ah inaan arkay, annaasa dadkii, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wakhtigiisii iyo cahdigiisii, oo yabtaacuuna kala gadanayaan cuntada, jizaafan, ay xaala kownihaa jizaafan, ay min gayri kaylin walaa wasnin, iyadoon la beegin, yacni tacaama buu u jeedaa, ilaa tacaamkay ka suuragal tahay in la beego. Yudrabuuna xaal ay yihiin kuwii lagu garaacayo, an yabiicuuhu, ay karaahata an yabiicuuhu, nacid la nacayo awgeed, fii makaanihim, ay fi lmakaani aladii ishtarow minhu, ishtarow fiihi, meeshii ay ku gateenay kula wareegeen inay haddana ku sii beeciyaan baa lagala diriraya, lagu edbinayey, waa la edbinaya, waa la garaacaya. Weliba meesha uu leeyahay waladabu fii dalika, saas u jeeda, bimacna ta'diib, yu'adab qofkii mukhaalafo la yimaada. Ayib, xataa yu'wuuhu, ay xataa yanquluuhu, ilaa ay u raraan, ilaa rixaalihim, ay ilaa manaasilihim. Awal inay qibdoodaanay gacanta ku dhigaan. Qofku hadduu wixii rarto gurigiisii geysta waa qibdooday, sooma? Waa inuu gacanta ku dhigaa. Nacam. Marka uu gacanta ku dhigo oo qibdoodo, haddana uu raro, hadday rarku u sahlan yahay. Haddaan laakiin rarku u sahlanayn, hadduu qibdooday wuu gadi karaa markaas. Laakiin sida awlahaahi waa inuu raraa oo meeshii uu ku gaday uu ka qaadaa. Baabu ida ishtaraa mataacan aw daabbatan fawadacahu cinda albaa'ici fatalifat baa ku jirta meesha, aw maata, ama uu dhinto baa'icii, qabla an yuqbada, intaan la qibdoon. Baabu ida ishtaraa mataacan, mataac iyo alaab hadduu gato. Mataacdu waa wixii aan xoolo nool ahayn, waa mataac. Baabu ida ishtaraa mataacan, mataac iyo alaab iyo badeeco hadduu soo iibsado, aw daabbatan, ama daabad, ay min alxayawaanaat, daabaddaasi ama ha ahaado ma'kuula alaxmi ama hayra ma'kuula alaxmi. Daabadaha lagu intifaaci karo hayru ma'kuuli laxmi maxay noqonayaan? Fardaha iyo baqallada iyo dameeraha iyo, sooma? Inkastoo farasku xalaal yahay, yuukal laxmu, faraska yuukal laxmu, nacam, laakiin dameeraha la xarimay, nacam. Weliba dameeraha ahliga, kuwa duurjoogta maya, kuwa duurjoogta waa xalaal, dameer farowgu waa xalaal. Baabu ida ishtaraa mataacan, hadduu mataac gato, soo gato oy xaggiisa soo marto, aw daabbatan, ama daabad, Oo fa wadacahu ay tarakahu, oo uga tago cinda albaa'ici, baa'icii buu uga tegey, kama wadan. Daabad buu gatay ama mataac buu gatay, ninkii uu ka gatay buu uga tegey uu yidhi: "Ii hay adigu, meesheeda ha ii taallo, intaan uga soo noqonayo meesheeda ha ii taallo." Ee markaa talifat, fatalifat, ay baaba'do, aw tacayabad, ama ay ceebowdo, ceebi ku timaaddo, aw maata, ama baa'icii u dhinto, ama u dhinto, maata dhe, xayawaankii u dhinto, daabaddii ay dhimato, aw maata ay alxayawaanu u dhinto, si kastaba ha u dhintee, qabla an yuqbada, mushtarigii intuunan gacanta ku dhigin, maxaa la samaynaa? Ninkan mushtarkaahi alaab buu nin ka baayacay, waa ka faasaxay, isagoon weli la wareegin buu uga tegey isaga. Marka intuu maqnaa uunan u soo noqoninoo weli uunan ka qibdoonin ayaa mataacdii baaba'day, ama ceeb iyo waxbaa ku yimi, ama xoolihii dhinteen. Yaa damaanaya marka? Damaan ma leedahay mise ma laha xoolahaas? Damaan welina ma uu qibdoon. Qaala ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu: maa adrakat asafqatu xayan majmuucan fahuwa min almubtaac. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: maa adrakat asafqatu, safqadu waa caqdiga, wixii ay wuxuu haleelay caqdiga iyo safqadii. Ila sida badan labada qof markay wax kala gadanayaan gacantaa la isi saaraa, sooma? Gacantaa la isi saaraa, saasay ahaan jirta. Marka maa adrakat asafqatu, safqadii iyo beecii waxay haleeshay xayan, xaal uu yahay mid noole mawjuud ah, majmuucan, isagoo wada urursan kulligiis, wax ceebihii aynan jirin, ee marka kabacdi uu talfo, fa huwa min almubtaac, qofka mushtariga ah ee mubtaaca ah ayay damaanku raacayaa, isagaa damanaya. Baa'icii waa laga gaday, caqdigu wuxuu dhacay badeecadaasoo saliim ahoo nabad qabta oon wax ceeba lahayn, hadday badeeco mataaca ahayd. Hadday xoolo nool ahaydna, xoolihii waa nool yihiin, siduu ahaa waa dhammaystirnaa, wax ceeba ma lahayn. Marka kabacdi buu ceeboobay, dee marka waxaa weeyaan mushtarkii ayuu ka ceeboobay, ceebta asagaa taxamulaya. Sidaa buu leeyahay, fa huwa min almubtaac. Mubtaacu waa mushtariga, almushtari. Iftahaas waxaa bixiyey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, oo saxaabi ah, weliba min fuqahaa'i asaxaaba buu ka mid ahaa. Hishaamu can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: laqala yowm kana ya'ti cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ila ya'tii fiihi beyta Abi Bakrin axada darafay الnahaar, falama udina lahu fi lkhuruuji ila almadiinati lam yarucna ila waqad ataana duhran, fakhubira bihi Abu Bakrin faqaala: ma jaa'ana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fi hadihi الsaaca ila liamrin xadath. Falama dakhala calayhi qaala liabi Bakrin: akhrij man cindaka. Qaala: ya rasuula Allah, inahuma bnataaya, yacni Caaisha wa Asmaa. Qaala: ashacarta annahu qad udina lii fi lkhuruuj? Qaala: الصxbata ya rasuula Allah. Qaala: الصxbة. Qaala: ya rasuula Allah, ina cindii naaqatayni acdadtuhuma lilkhuruuj Fakhud ixdaahumaa. Qaala: qad akhadtuha biاthaman. Hishaam huwa ibnu Curwa, Hishaam ibnu Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam. Can abiihi buu ka warinayaa Curwa ibnu Zubayr, can Caaishata radia allahu tacaala canha. Curwa Caaishuu ka warinayaa, wa hiya khaalatuhu, waana habaryartii, hooyadii bay la dhalatay, liannahu Curwa hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Xadiidkana hooyadii iyo habaryartii labadooduba waa ku jiraan, xadiidkay ku jiraan, xadiidkaa lagu sheegaya. Qaalad waxay tidhi Caaisha: laqalla yowmun, waxaa yaraa maalin, kaana uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ya'tii kii yimaada cala annabiyi, nebiga soo mara sala allahu calayh wasalama, ilaa hadduu jiro ya'tii fiihi beyta Abi Bakrin, guriga Abubakar buu imanayay, axada darafay nahaar, maalinta labadeeda oo gelin gelin ka mid ah. Waa makaa la joogaa cahdulmaki oo mushrikiintu ay aad ugu adkaadeen nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo muslimiinta aad loo dhibay. Marka had iyo jeer, wala siyama markii hijradu ay bilaabatay, waxaa yaraa maalin uu nabiga soo marta ilaa haddii ay soo marto nabigu guriga Abubakar uu imanayay, labada gelin midkood, ama gelinka hore ama gelinka dambe, darafay annahaar. Yacni maalin uu nabigu seerayn jiray ma jirin, yani kaannahu ya'tii ilaa beyti Abi Bakrin kula yowm, maalin kasta inuu imaanayo ayay ahayd. Caaisha ka warramaysa, saasuu yeeli jiray nabigu. Falamaa adina lahu fi lkhuruuj, marki udina lahu dheh, falamaa udina lahu fi lkhuruuj, markii nabiga loo idnay khuruuj iyo hijro, khuruujku waa hijrada, alkhuruuju lilhijra, inuu hijroodo markii loo idnay. Markii hore nabiga looma idnin, laakiin saxaabada loo idnay. Saxaabadaa sii baxay, sii hijrooday, sii hijrooday, nabigu waa dembeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, idanka Rabi buu sugayey. Falamaa udina lahu fi lkhuruuj, markii nabiga loo idnay inuu baxo oo Maka ka baxo oo Madiine u hijroodo, ila almadiinati, Madiina oo u baxo u hijroodo, lam yarucnaa, nama naxdin gelin, ilaa waqad ataanaa duhran, nabigu duhurkii buu noo yimi. Awal caado nabiga waxa u ahayd axada darafay annahaari buu imanayay, gelinka hore ama gelinka dambe, laakiin maalintaa werwarkiibuu u yimi duhurkii, qoraxdu kulushahay. Marka waxaa ka nixiyey saacadda nabigu socdo oona caado u ahayn. Saasay leedahay: lam yarucnaa, nama naxdin gelin, ilaa waqad ataanaa duhran, inuu noo yimid wakhti duhura mooyee, si kale kuma aynaan maaragtay muxuu ahaa, kuma aynaan nixin. Weliba si faj'a ah, wakhtiguu nabigu u imaan jiray wakhtigaan ahayn ayuu u yimid. Marka sidaas bay la argagaxeen oy la naxeen. Markuu nabigu yimi, fakhubira bihi Abu Bakrin, fakhubira waa loo sheegay, bihi ay bimajii'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa loo sheegay Abu Bakrin, Abubakar baa loo sheegay. Abubakar baa la yidhi nabigii baa saacaddan soo idan weydiisanaya inuu soo galo. Abubakar bardu naftiisii wuu naxay, yacni wakhtigan waxaa nabiga wada arrin culus inay tahay buu dareemay. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: maa jaa'ana anabiyu sala allahu calayhi wasalama fii hadihi asaaca, nabigu saacaddan nooma imanin, ilaa liamrin xadath, waxbaa soo kordhay. Ficlan waxbaa soo kordhay oo amrulhijra soo kordhay. Nacam, waa uu idnay. Falamaa dakhala calayhi, markuu nabigu soo galay oo Abubakar u soo galay, intuunan Abubakar war kale ku furin, qaala wuxuu yidhi nabigu liabi Bakrin, Abubakar wuxuu ku yidhi: akhrij man cindak, dadka kula jooga naga bixi.
Iga bixi dadka, dadka bixi. Ila waa hadal sir ah, moogta. Cuyuun iyo jawaasiisaa jirta. Mushrikiintu way dareemayaan nabiguna inuu bixi doono. Hadduu nabigu inta Maka ka baxo qabaa'il kala tago, way rumayn doonaan, ciidan buu heli doonaa, uu ku soo diili doonaa. Marka waxayba ku tashadeen in nabiga la dilo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Akhrij man cindaka." Yani wuxuu ka baqayaa in siru fakato. Naga bixi dadka kula jooga. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: "Yaa rasuula Allah, inahuma bnataaya." Waa labadeedii gabdhood waxa ila jooga, cid kale ilama joogto. Labada gabdhood waayo, yacni Caaisha wa Asmaa binti Abi Bakrin. Labaduna waa muslimiin, labadooduna waa muslimiin. Caaisha weliba aad bay u da'yar tahay. Markaasuu nabigu u warramay. Nabigu qaala wuxuu yidhi: "Ashacarta, miyaad ogaatay, annahu sha'niye qad udina lii, in la ii idnay, fi lkhuruuji, inaan baxo oon hijro u baxo, in la ii idnay miyaad ogaatay? Khalaas dee wuxuuba ku ogaaday intaa inuu nabigu yidhi, hadduu ogaaday. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, wuxuu yidhi: "Asuxbata yaa rasuula Allah, ay uriidu wa atlubu minka asuxbata macaka yaa rasuula Allah. Waxaan kaa codsanayaa inaan anna ku raaco ood ii oggolaatid, inaan anna ku raaco ood ii oggolaatid." Qaala markaa buu yidhi: "Assuxba, nacam, ay dafirta bihaa, waad ku liibaantay inaad i raacdo ood ila baxdo, waad ku liibaantay." Yani Abubakar wuxuu maqli lahaaye intaa kaga farax badan ma jirin markaas. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: "Yaa rasuula Allah, ina cindii naaqatayn acdadtuhuma lilkhuruuj." Laba naaqo waa laba geelahoo rukuub ah ee la fuulo gaadiid laga dhigto ayaan acdadtuhumaa diyaariyey, waxaanan u diyaariyey lilkhuruuj, bixitaanka. Abubakar mar kastaba waa sugayey in loo idni doono nabiga sala allahu aleyh wasalama, waana quu daraynayay inuu nabiga saaxiib la noqon doono. Maaragta marka ficlan sidaasayna ahaayeen saaxibu nabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, oo kaga horreeya asxaabta kale, ilaa uu nebigu yidhaahdo: "Ma iiga tegaysaan oo ma ii daynaysaan saaxiibkayga? Ma ii daynaysaan saaxiibkayga?" Isagoo weliba caraysan nabigu sala allahu aleyh wasalam. Rag buu ka dareemay Abubakar ka cadhaysiiyey. "Ma ii daynaysaan saaxiibkayga? Ma ii daynaysaan saaxiibkayga?" Liannahu kaana saaxibuhu sala allahu alayhi waalih wasalama. Nacam. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaariyey labadaa geela ah oo gaadiidka lilkhuruuj labadaba, fakhud ixdaahumaa," buu yidhi, "labadooda mid qaado rasuul Allow, gaadiid ka dhigo, tan kalena anaa gaadiid ka dhiganaya." Qaala markaabuu nebigu yidhi: "Qad akhadtuhaa bithaman, waan kaa qaatay, laakiin waa bithaman, laabudda bimuqaabil. Iska sii maya, waan kaa gadanaya, laabudda bithaman." Abuubakarna waa oggolaaday. Idan markaa nebigu leeyahay sala allahu alay slm "Qad akhadtuhaa bithaman", hal innaaqatu amaamahu qabad aw lisa bacdu fii dimmati Abi Bakrin? Fii dimmati Abi Bakrin. Idan beecaas waa ansaxaa. Marka intaa hadday wax soo gaadhaan, ceebtaa ma Abubakaraa leh? La. Ceebtii ku timaadda ma Abubakar baa magaya? La, liannahu tama albeyc, beyci waa dhammaaday. Marka baabkuna wuxuu ahaa baabu ida ishtaraa mataacan aw daabatan fawadacahu cinda albaa'ici aw maata qabla an yuqbad, yaa damaanaya? Hal ilmushtari am ilbaa'ic? Mar caqdigii hadduu dhacay iyadoo saliim ah oon wax ceeba lahayn, ee marka kabacdi ay ceebi ku timaado qabla an yaqbida, ceebtaa ku timid yaa taxamulaya? Almushtari, laysa albaa'ic. Nacam. Baabu laa yabiicu calaa bayci akhiihi walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi xataa ya'dana lahu aw yatruk. Masaladan waa mas'alo muhim ah. Dadka ganacsatada ahina waxaa wanaagsan mas'aladan iyo xadiidkan soo socda Inuu naftiisa ku miisaamo xaqiiqatan, yacni beeca iyo mucaamalada uu gelayo inuu aada u fiiriyo. Baabu laa yabiicu, ma beecinayo, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa ma beecinayo, yacni kama dul beecinayo. Macnaheedu say noqonaysa? Laba dukaan baa la isku ag leeyahay oo badeeca taallo. Labadii dukaan nin ka mid ah ayaa waxaa u yimid qof zabuun ahoo badeecadan raba, badeecada noocaasoo noocaasa maha waa hayaa. Wixii buu tusay, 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 qaymihii iyo wixii baa la isu sheegay, waa la isku waafaqay, waa la isku waafaqay, beeciina waa dhacay. Laakiin weli maxaa jira? Waxaa jira khiyaarulmajlis. Dukaankii ku dhowaay baa inta ninkii ka soo baxay oo gacanta ku dhegay buu yidhi, war badeecada ninkaani haayo mid la mida ayaan hayaa, qaymuhu kugu siiyaan ka hoos kugu siinaya, kaalay. Amaba middaan uu hayo mid ka aslisan oo ka sii fiican baan hayaa, qiimuhu kugu siiyaan kugu siinaya, kaalay. Hadda il ribix aragtahay rix ma eegto, soo ma? Il ribix u jeedaahi rixi ma eegto. Mahmahyo Soomaaliya soo ma la yaqaanataa? Ninkani wuxuunu iilanaya wixii asaga maslaxa waa, soo ma? Warsa hadday tahay ka beecaaga cesho, waa ka baxay anigu, ilaa khiyaarulmajlisaa lagu jiraa. Kana gacanta qabsaday, wixiiba u raray. Ninkii laga soo watay ninkaani ma qalbi xumaanaya mise ma qalbi xumaanaya? Ya waa qalbi xumaanaya, yata'adaa, weliba cadowtinimo xun buu qaadaya. Dadka muslimiintahina inay shaxnaa iyo cadowtinimo iyo qalbi xumo inay isku abuuraanna ma habboona. Maxaana keenay ficilkan? Idan walaalkiis badeeca uu beeciyey oo laga gatay oo la isku waafaqay ayuu tuusii duldhigay, markaasuu tiisii gaday, tanna suuqa ka bixiyey. Sidaa darteeda baa markaa leeyahay baabu laa yabiicu calaa bayci akhiihi. Yacni qofku waa walaalkaa, soo ma? Walaaltinimadu waa xagga islaamka, bal waxaan aragnay kuwa nasabkana walaalo ku ah oon la istusi karaynin, nasabkana walaalo ku ah oon la istusi karaynin, oo dhibkaasoo kale uu ka dhex dhacay. Walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi, mana gorgorinayo walaalkii gorgoradiisoo kale. Waa sidii oo kale. Walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi. Marka waxaa weyaan ashiraa calaa shiraa'i akhiihi oo kale waay. Maalan mushtarkiyaa yimid, laba nin baa soo wada safartay. Mid baa dukaankan yimi, badeecaduu rabay buu ka helay, waa ka gaday. Kii kale wuxuu is yidhi, ninkaani badeecadan isaga qaatay, maadaama uu qaatay waxaa weeyaan ma helaysid adiga, welina waxaa lagu jiraa khiyaaru lmajlis ama khiyaaru sharti. Intuu yimid uu dhegta ugu sheegay, intaad ka gaday ka badan anaa ku saaray, anaa kuu siinaya, intaasaan kuu saaray, ka badanaan ku siinaya. Kii hadda xoogaaga u kordhayo qurushtaa buu rabaa, sooma? Beeciyuu ka baxay. Marka beecii ayuu ka baxay. Marna labadii mushtar baa isdulminaysa, marna labadii baayic baa isdulminaysa, labaduba hayru jaa'iz. Walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi. Soomku waa gorgorada. Dharkan meeqa weeye? Intaa weeye, intaa weeye, intaad iga siinaysa? Intaasaan kaa siinaya. War baa dhex maray nimankii, maaragta, intaas baan kaa qaadaya, maxaad iga dhimaynaysaa? Intaasaan kaa dhimay. Warkii baa dhex maray, qiimaa lagu heshiiyey, soo ma? Caqdigii waa dhacay, laakiin waxaa lagu jiraa weli khiyaar almajlis. Haddii khiyaar majlisku dhammaado, ma u beeci kari lahayn, cid kale kama u gadi lahayn. Inkastoo hadda la iska sameeyo, waa la gadaa, waa la yeelaa, Nin intuu ka gado oo weliba maaragtay muxuu ahaa la kala tago oo lacagihii uu bixiyo ama uu qaar bixiyo oo leeyahay lacagtaadii aan ku soo celinaa, badeecadeeda aniga ii dhaaf, waa gadanaya, dad kalean ka gadanaya, waxaan ka arkay dadkaas suuqu badan. Sooma dhacdo taas? Waaba dhacdaa. Laakiin sharcan mar haddii beecu dhaco, yani majlisul muxuu ahaa khiyaarulmajlisna uu dhammaado, beycii waa waajibay. Ninkanina lacagtiisuu leeyahay, kanina badeecadiisuu leeyahay. Hadda lama ilaaliyo, waxaasoo dhan lama ilaaliyo. Almuhim, yani qofkan baayica haddii laga qaato alaabta, hadduu rabo ma soo looma soo celi karo, laakiin intay alaabtu meesha taallo isagoo hadda waaba ka noqona ayadoon la ilaalinayn sharciga, saas way sameeyaan. Almuhim, walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi xataa ya'dana lahu aw yatruk, xataa ya'dana lahu, ilaa uu u idno oo labadooda mid ka mid uu yidhahdo kii kale markuu inta ishishi waayaan, waa ka gado, waa kuu idnayo, ka gado badeecada, ka qaado. Haddii ilaa uu u idno ninkii horreeyey, ilaa uu idanka bixiyo, aw yatruka, ama una gadana isaga tago. Hadduu isaga tago, khalaas, waa maa calayhi shay. Waxaa kaloo la mida guurka. Guurka naftiisa waa la iska dulunsadaa, soomaha? Gabdhaha isagaaba ugu daranba, waana la isku dilaa, weliba waa la isku dilaa, aad baa la isugu dilaa xaqiiqatan. Inta xaadiso oo aan ama maqlay noocaasoo kaleeta oo fidno gabdha ka dhacday waa badantaha. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yabiicu bacdukum calaa bayci akhiihi. Laa yabiicu, yuuna gadin, bacdukum barkiin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beyci yuuna beyc kala dul saarin. Saciid bn almusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: nahaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama an yabiica xaadirun libaadin, walaa tanaajashuu, walaa yabiicu alrajulu calaa bayci akhiihi, walaa yakhdubu calaa khidbati akhiihi, walaa tas'alu almar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Xadiiskan macaani badan, macaani badan baa ku jira oo dhaqankoodiiba la hilmaamay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuu nahyiyey, waa diidey. Muxuu diidey? An yabiica xaadirun libaadin. Xaadirku waa qofka xadariga, reer magaalka, baadinkuna waa reer baadiyaha. Laa yabiicu xaadirun libaadin, nin xaadirahee magaalo joogahee magaalada jooga yuuna u gadin nin reer baadiye ah. Maxaa loo jeedaa? Reer baadiyuhu sida badan waxbay soo safriyaanee magaalada u soo safriyaan, magaalada looga baahan yahay. Maalintaa marka hadduu suuqa yimaado, wuxuu ku gadayaa sicra suuq, sicra suuq, suuqa waxa ka jira. Nin magaalada jooga oo dalaal ah oo carada yaqaana wuxuu yidhi: dhiyahow, maanta suuqu waa liitaa, ha iska gadin, aniga iga tag. Maalma ka bacdi waxaa laga yaabaa inuu suuqu kor kaco, markuu qaaloobaan kuu gadayaa, ord iska tag adigu. Taasaa la diidayaa. Limaada? Lima yataratabu calayhi min adarar. Dhib baa ka imaanaya. Dhibka ka imaanaya waa maxay? Ninka reer baadiya intuu xoolihiisa iska gato oo lacagtiisa qaato, danihiisa ku qaadan lahaa, gurigiisa isaga noqon lahaa, soo ma? Dee xoolahana marka dadkiina waa u baahan yihin, magaalada waa u baahanta, waxaan uu keenay waa loo baahan yahay, dadkiiyo u baahan iyo asagiiyo u baahan buu xikri ku sameeya marka si hadhow dadka ugu qaaliyeeyo. Beecana waxaa la rabaa inuu rifqi ku jiro, rifqi inuu ku jiro. Xikriga waa tii aan soo marna, waa la diiday in waxa la kaydiyo oo bakhaara lagu shubo oo iyadoo la sugayo inuu qaaliyoobo. Tani sidii oo kale bay tahay marka. Saasuu marka nebigu u diiday: laa yabiicu xaadirun libaadin, nin xaadira yuuna nin reer baadiya u gadin. Haddii maalinta uu keeno suuqa uu u gado, laa ba'sa, yacni sicra suuq maalinkaa jira hadduu ugu gado, laa ba'sa. Laakiin inuu yidhaahdo maya, ka tag maanta, waxaa weeyaan anaa hadhow anaa kuu haynaya, anaa aqaana magaalada iyo suuqaya, anaa kala garanaya, qaaliyaan kuugu gadaa, taasaa la diidaya.
Midaasaa la diidaya, waana sida dalaalaydu samaysa, sooma? Dalaalaydu sidaa ma samaysa horta? Nacam. Marka saasaa loo jeedaa. Ayib, wuxuu kaloo nabigu yidhi: walaa tanaajashuu. Najshigu waa maxay? Suuqley ma ahi koley, dadka suuqa suuqlaydaabaa aad iiga yaqaana, laakiin marmarka qaarkood meelaha tuulooyinka qolooyin waxaa jira xoolaha iyo adhiga iyo dibida iyo awrta iyo gatoo gamanley aho, waa rag is yaqaan. Marka dadka xoolaha keena waa loo heshiiyaayo, waxay heshiis ku yihiin inaan qiimaha la dhaafsiin, si ay iyagu markaa ay hadhow ribax uga helaan, dadkuna waa uga gada jireen. Ninaa imaanaya warmooga oo suuqa ku cusub, waxaa lagu heshiinayaa ninkan khadka in laga tuuro si uu suuqaba uga baxo. Marka waxaa jiri jirtay waagii hore waxa la yidhaahdo musaayada. Musaayadadu waa naado, waa la naadinayaa neefka. Marka hore qaymaa laga bilaabaya, yaa ku daray, yaa ku daray, yaa ku daray, yaa ku daray, waa lagu daraa, waa lagu daraa, waa lagu daraa, waa lagu daraa, ninka ugu dambeeyaa lagu faasaxaa. Marka qoladaani marka meeshay usoo safanayaan sidii niman xoolaha raba bay ku siyaadinayaan, isaguna wuxuu isleeyahay yaan xoolaha lagaa gadani, wuu ku dari, waa ku dari, hadhowna waa looga bixi, isagii baa lagu faasixiyaa. Qaymo waxaa lagu gaarsiinayaa oo ku khasaarayo, la ogyahay inuu ku khasaarayo. Marka najsigu waa sidaas. Marka maxaa la yidhahdaa? Falis. Falis baan umar magacaasaa la yidhahdaa, soo ma aragti? Marka ninkani ma doonayo inuu isagu xoolaha gato, ma doonayo, ee wuxuu doonayaa qofkan kale inuu lacagta ku badiyo si uu god ugu rido oo u khasaaro. Taana lama ogola. Limaada? Liannahu waxaa weeyaan dararka qofka muslimka ahi. Ina waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana waithman mubiina. Waxaana ku jira ada aad u dhib badan, dhib badana ku jira xaqiiqatan. Nabigu waa nahiyey: walaa tanaajashuu, ha isfallisinina. Walaa yabiicu, yuunan beecsan, alrajulu ninku calaa bayci akhiihi, walaalkii bayciisa. Walaalkii la derisahaa oo badiicadiisii faasaxay ayaa taadii inta dul dhigtay baad qaymo ka hoosaysa ama baad tidhi ood qofkii ka dulunsatay, iyadana waxyaalaha dhibka keenaya weeye. Walaa yakhtubu, yuunan doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis doonidiisa. Yani khidbadu waa xagga gabdhaha wey. Ninbaa gabadh buu doonay, gabadhii waa iswaafaqeen, waa heshiiyeen, meher baa laga hadlay, gurigii sidii loo tartiibi lahay baa laga hadlay, waalidkiisii baa la isula tegey. Soo ma aragti? Midaa inta yimid buu yidhi: war kanana aqaana, eberkiis weeye, xunoo bakhiilahoo haddana faqiirahoo wuxuu sheegaya ina waxba ka jirinin. Ma aragtaa? Soo ma aragtid? Haddana foolxumo badan oo gaabi badan waa dhacdaa, soo ma? Naago inta gabdho inta lasoo aroosay guriga la keenaya, arooskeedii laga dhaantooday, guriga laga bixiyaa jira, soo ma? Saas baa dhacda. De ninkii gabadha uu soo guursaday oo loo mehriyey oo waxaa weeyaan maaragtay loo aroosiyey oo xoola loo qalay oo meeshii la joogo dhaanta lagala baxay oo lagala tegey, ma nabad buu xidhan? Abadan, abadan. Nacam. Taana nabigu waa diiday sala allahu alayh waalih wasalam. Mid kaloo ugu daran: walaa tas'alu almar'atu, haweenaydu yaynan weydiisan, talaaqa ukhtihaa, walaasheed furiinkeeda, litakfa'a, inay gedisato, maa fii inaa'ihaa, weelkeeda waxa walaasheed weelkeeda waxa ku jira inay ka shubato awgeed yaynay sidaa u yeelin. Oo taasi say noqon kartaa? Nin baa mutasawij weeye, damac kalaa galayoo xoogaa guux baa soo galayoo gabarh kaluu raadiyey. Gabadhii kaletay wada hadleen, waa wada hadleen, waa la heshiiyey, laakiin shardi bay ku xirtay: waxaan ku guursanayaa oo shardi ah inaad naagtaada furto. Shardigaas bay u istaagtay. Rag waa dabac xun yahaye, waana dabac waalan yihiine, rag baa laga yaabaa inuu arrintaas u dhaganuglaadaan oo saddexdeedii uu siiyo. Iyadu maxay u dan leedahay? Ninka iyo xoolihiisii wixiisoo dhan inay keliga dhaxasho oo harto, soo ma? Waliajli dalika oo nabigu yidhi: litakfa'a maa fii inaa'ihaa. Waa loo qaraaraynayaa. Ceeb Gabar walaasha ah oo muslimada weelkeedii iyo gurigeedii iyo wixii ku jira in adigu ka shubato, soo ceeb maaha? Idan shardigaa ha la iman. Haddii loola yimaadana kii maaragtay ka yeelaahi oo waa run yidhaahday oo axmaq kale. Nacam, sidaabuu nabigu yidhi: walaa tas'alu almar'atu, haweenaydu iyaynan weydiisan talaaqa ukhtihaa, yacni zawjkii doonayey bay waxay leedahay naagtaada furfurta, markaas baan wada hadlaynaa. Talaaqa ukhtihaa, walaashii dalaaqeeda yaynan weydiisan, litakfa'a maa fii inaa'ihaa, weelkeeda wax ku jira inay shubato awgeed. Ma wax dhadhamayaa? Maya. Gabar walaashaa ah weelkeeda wax ku jira ka shubo oo ka gediso. Nacam, waa wax aada u soorxun oo qaraar. Xadiidku marka intaa oo idil oo wada nahyi ah, oo haddii hadda la baadho aan u malaynayo in dhexdayada laga heli karo weliba si badan oo katro ah oon yarayn, ayaa xadiidku diiday. Marka bal umuurahaas marka naftayada meeshaan ka joogno aan miisaan saarno, xadiisku miisaan ha noo noqdo. Baabu bayci almusaayada. Musaayadadu waxaa weeyaan waa midda hadda aan sheegayna, waa naadada, waa naadada. Umuur waxaa jira in la naadiyo oo lacago badan lagu helo, lacag ziyaada lagu helo ayaa jira. Maalan waxyaalaha irsiga, warasada oo kale. Warasada dhul baa ka dhexeeya maalan, ama caqaar baa ka dhexeeya, uma kala gogo'i karo. Waxaa la rabaa marka in la gado, markaana lacagahooda loo qaybiyo. Qaabka hadda ay sameeyaan haddii dhulkii la gadayo oo inta la gado loo qaybiyo ay tahay, qaabka hadda dadka Soomaalida ahi ay sameeyeen xoogaa waa khaldanya, xadiidkana waa ka duwan yahay. Dalaal baa loo geynaya, waxaa la leeyahay dhulkan qaymee, wuu qaymaynayaa. Dhulkii waxaa laga yaabaa markii boosboos loo gooyo isku qaymo ma noqonayo, soo ma aragtid? Qaybaha laamiga iyo wejiga hore ah waa ka qaalisan yihiin qaybaha ugu dambeeya. Maxaa markaa la sameeyaa? Xaqu waxaa weeyaan dhulka in la geliyo masaad, musaayada, naadaa la gelinaya. Dadka tujaartaha loo sheegayaa, waa la iclaaminayaa, raadiyaasha laga sheegayaa, lawxaad iclaamiyaha meelaha lagu dhejinayaa. Markaa baa la leeyahay dhulka halkaa iyo halkaa ku yaallo ninka oo hebele hebele lahaa waxaa weeyaan waa naado, waa la gadayaa. Musaayado dhag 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 dhag, dadku waa lagu tartamaa, tujaartu ku tartamaan, sooma? Aakhirka ugu dambaysa ninka ugu sarreeyaa lagu dhufanaya. Taasoo kale haa musaayada baa la geliyaa. Waxaa la isla leeyahay oo la rabo maaragtay in la kala qaybiyo, masaadkaasaa la geliyaa, musaayadadaas, si qaymaha ugu sarreeya loo helo. Laakiin haddii la yidhahdo dalaal inta loo diro, dalaal soo qaymee, walaa inta firfiribanaysaa dhulkan soo ma aha, walaa intaasuu joogaa. Maya, Soomaalidu saasay sameeyeen hadda. Dhulalka agoomuhu leeyihiin oo la rabo in la waxeeyo, dalaala la leeyahay, waa loo diray, dalaalka warka keenaya, dalaalka warkiisa la iska qaadanaya. La markaasaa agoontii waxaa laga yaabaa in looga gato qiimo baksi ah oo aad iyo aad u liito, u hooseeya in looga gataa dhici karto. Marka musaayadadaas marka ayuu baabkaani ka hadlaa. Baabu bayci lmusaayada. Musaayadadu waa ziyaadada, ninba waxbuu ku daraa, nin waxbuu ku daraa, nin waxbuu ku daraa, nin waxbuu ku daraa, nin waxbuu ku daraa, ilaa waxaa weeyaan qiimaha ugu sarreeya lagu gado. Wa qaala Cataa: adraktu annaasa laa yarawna ba'san bibayci almaghaanimi fi man yaziidu. Cataa ibni Abi Rabaax weeye, waa taabici. Adraktu nnaasa, dadkii baan haleelay. Dadka uu leeyahay waa haleelay waa saxaabadii, lianna waa taabici isaga. Dadka uu leeyahay adraktu nnaasa waa saxaabadii. Adraktu nnaasa, saxaabadii baan haleelay, laa yarawna, xaal ay yihiin kuwii aanu arkaynin, ba'san, wax dhib ah, bibayci almaghaanim, haniimooyinka, haniimada xoolaha dadka ka dhexeeya. Maalan gaaladii baa xoola laga helay, xoolihii waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, laba qof baa sahmi isugu darmay neef xoola ah, neefkii xoolaha ma kala go'o, sooma? Musaayadaa la gelinaa. Marka wuxuu yidhi maghaanimta iyagoo Musaayadadeeda aan wax dhiba u arag ayaan haleelay buu yidhi. Cataa baa odhanaya. Cataa ibni Abi Rabaax hadda iyadoo riwaayada, markii hore ra'yigiisay ahayd, laakiin hadda iyadoo riwaayada Cataa ibni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma ana rajula actaqa ghulaama lahu can dubur فاحتاج فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من يشتريه مني؟ فاشتراه نعيم بن عبد الله بكذا وكذا فدفعه إليه. Jaabir bn Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay ana rajulan, nin saxaabadii ka mid ahaa oo xoola yaraa, xoola ma lahayn, actaqa ghulaaman lahu, addoon uu lahaa buu xoreeyey, can duburin buu ka xoreeyey. Duburku macnihii waa maxay? Addoonkiibu wuxuu leeyahay haddii aan dhinto fa anta xurun, haddii aan dhinto fa anta xurun, ama inta uu nool yahay maa yazaalu cabdan yakhdumuhu. Marka qof la xoreeyey haddii loo yani addoommuhuna dee waxay ahaayeen waa nooc iska xoolaahay ahaayeenoo qofku hadduu xoolo u baahdo addoonka suuqaa la geysanaya, waa la gadanayay. Markaabuu waana xoreeyey isagiibaa marka wuxuu u baahday, nin faqiiraho xoolo yarna waa ahaaye, waxbuu u baahday nafaqadii ciyaalkiisii wixiisiibuu u baahday. Nabigaa loo sheegay. Nabiga markii loo sheegay fa akhadahu nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigaa soo waday addoonkii, markaasuu suuqa keenay. Faqaala wuxuu yidhi: man yashtariihi minii, yaa iga gadanaya? Faishtaraahu Nucaym bni Cabdillaah, Nucaym ibni Cabdillaahi baa ka gatay bikada wakada, ay qaymo aad u sarreeya. Fadafacahu ilayh, qaymihii uu addoonka ka bixiyu ninkiisiiyuu yidhi orda carruurtaada ku nafaqee. Marka meelaha waxay ka mid tahay cidqiga aan la fulin, masaa'ilaa jirta cidqiga aan la fulin, intanoo kalea ka mid ah maaragta. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam waditaanka uu addoonkii waday oo suuqa inta geeya uu yidhi man yashtariihi minii, nooc musaayadaha ku jira sooma, man yashtariihi minii biakthar, yaa iiga gadanaya inta ugu sarraysa. Ninkaanaa ka gatay oo weliba wuxuu ka siiyey bikada wakada, bikada wakadaada waxaa weeyaan waxay ku tusinaysaa nooc min atahwiil ah, qiimo aad u sarreeya oo nabigu ka bixiyey salawaatu ullaahi wasalam aleh ninkaa ka siiyey. Idan marka wixii sidaasoo kalaytaa musaayada waa la geliyaa. Baabu najshi waman qaala laa yajuus dalika albaycu. Najshigii hadda aan soo marnay xadiidkii Abu Hurayra, walaa tanaajashuu. Nacam, wax ma lagu gadi karaa? Nacam. Baabu najshi waman qaala laa yajuuzu dalika albeyc, beecaasu ma bannaano, yani laa yasix, waa beyc faasida, ila nahyi baa ku jira. Wa qaala ibnu Abi Awfa annaajishu aakilu riban khaa'in wa huwa khidaacun baatil laa yaxilu. Qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam alkhadiicatu fi annaar, man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nacam. Qaala ibnu Abi Awfa annaajishu, midka najshiga sameeyey, aakilu riban khaa'in, ay ismuhu ka ismi aakili alribaa, dembigiisu qofka ribada cunay dembigiisoo kale weeye. Khaa'in leannu khiyaanuu sameeyey soo ma, garara akhaahu, walaalkiisuu qarar ku riday. Wa huwa khidaac, waana khidaac, liannu inuu gato ma doonaayo soo ma, ninkaanuu rabaa inuu lacagta ku badiyo khadka ka tuuro. Baatilun, waana baatil, laa yaxilu, xalaalna ma aha. Intuu isdaba dhigay fiiri ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Abi Awfa, waa aakilu riba, waa khaacin, waa khaadic, khidaac buu sameeyey, waa baatil, laa yaxilu. Shan kala daran, shan eray oo kala daran buu isku daba tixay.
Qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: alkhadiicatu fi nnaar, ay saaxibuhaa. Ninka khadiicada badan oo khiyaanada badan oo khaadica ah dadka muslimiinta, yani khadiica, naar buu gelaya, walciyaadu billah, bikhadiicatihi. Waa sifa xun aad u liidata, sifatu ahli nnaar wey. Nabiguna wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Man camila, qofkii camal sameeya, camalan camal, laysa calayhi amrunaa, amarka yagu una sidaa ahayn, fahuwa raddun, ay marduudun calayhi. Najshigu wakhtigii nabiga camal macmuulahoo matluuba miyuu ahaa oo shariifa? Waa maya, manhiyun buu ahaa, soo ma? Qofkii la yimaada yuraddu calayh, wejigaa looga dhufanaya. Marka xadiidkaas marka waa qaacida: wax kasta oo sharciga khilaafsan waa marduud. Wax kasta oo sharci, ama cibaado ha noqoto, ama ictiqaad ha noqoto, ama mucaamalo ha noqoto, waxay noqotaba, wixii sharciga khilaafsan waa marduud. Xadiidku waa qaacida, qaacido taam ah weeye oo diinku ku dhismayo. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: nahaa annabiyu sala allahu alayh wasalam can innajshi. Nabigu wuxuu nahiyey najshiga buu nahiyey. Weliba nahyigu waa nahyu taxriim. Culimmaduna waxay yidhaahdaan: annahyu yaqtadii alfasaad, annahyu yaqtadii alfasaad, nahyigu wuxuu keenayaa fasaad. Saa darteeda buyuucda manhiyun canhuga ah haddii qofku uu galo, beecaasi waa beec faasida oo baatila, liannahu manhiyun canhu. Sidaa darteeda buu yidhi marka Cabdullahi bni Cumar: naha nabiyu sala allahu alay wasalam can innajshi. Baabu bayci algharari wa xabli alxabala. Ghararku waa maxay? Ghararku waa khiyaano. Qofkiibaad waxaad u tusaysaa waxaanay wax wanaagsan oo asaga maslaxo u ah inay tahay, waana khiyaano, khiyaanaad ula jeedaa. Baycu lgharar iyo wa xabli lxabala. Xabli lxabala marka maxaa loola jeeda? Xadiidka arag horta u tagno. Naaficun can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa can bayci xabli lxabala, wa kaana baycan yabtaacuhu ahlu ljaahiliya. Kana arajulu yabtaacu aljazuura إلى أن تنتج الناقة ثم تنتج التي في بطنها. نهي عن بيع حبل الحبلة. Waa beyc horta jaahiliyadii, sida xadiidkuba uu noo sheegayo, waqtigii jaahiliga ay ku isticmaali jireen. Laba suuruu leeyahay. Nin baa nin u imaanaya geel soo safarsaday, geelii buu ka gadanayaa, wuxuuna uga gadanayaa lacag mu'ajal ah, lacag mu'ajal ah. Muddadiina wuxuu ka dhigayaa hashaa uu raydaa ilmahay uurka ku waddo markay dhasho oo ilmahaas weynaadaan ay koraan oo haddana ilmahaas ay uur qaadaan oo ay dhalaan baa lacagta ku siinaa. Shay mudxig ah. Awalan, hashan uuraydaahu maxay dhali doontaa? Ma dakaray dhali doontaa mise unthaa? Liannahu dakar laa yaxmil, xamli ma yeesho. Aaniyan, wax nool miyay dhali doontaa mise wax dhintay? Waxay dhashaahi wax uur qaadaya hadday noqdaan, hay, iyaduna waa sidoo kale, ixtimaalkii baa kala geli karaa. Idan ajalku waa majhuul, ajalku waa majhuul. Meeshana waxbaa ku duugan oo qarar baa ku duugan, inuu ninkan geeliisa kaxaysto, isagoo isaga intifaaco intuu rabo isaga intifaaco, miskiinkaanna geeliisiina ka maqan yahay, wax beddelahoo ciwadana uuna helin. Qararkaasaa ku jira. Ama wuxuu ku leeyahay: niyow, hashaadan uurayda ilmaha ay dhasho Markay uur yeeshaan oo kuwaa ka bacdi waxay dhasho iga gad, ma gaadhay adigu? Ya, maxay isa dhali doontaa? Marka labadiiba, marna mabiicii la gadayey baa majhuula, marna muddadii lacagta lagu xidhay iyo ajalkiibaa majhuula, labaduba waa muxaram, gharar baana ku jira iyo kado. Sidaas buu marka nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, nahaa can bayci xabli lxabala. Wa kaana wuxuuna ahaa baycan bayc yabtaacuhu ahlu ljaahiliya, ahlujaahiligu ay wax ku kala gataan. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yabtaacu ljazuura, geeluu gadan jiray oo soo meersanaya, ilaa an tuntaja annaaqatu, ilaa hasha uurayda oo markaa uurka yeelatayba ay dhasho. Uma tuntaju alatii fii batniha, ilmaha caloosheeda ku jirahina iyaguna ay ilmo dhalaan. Markaasuu uga dhigayaa ajalkii iyo muddadii uu lacagta siin lahaa. Marka labada suuraba waa muxaram lima fiiha min algharar, gharar iyo jahaala ku jira. Wax allaala wixii noocaasoo kale tahi waa muxaram. Beecyadu waxay ku xarimaan ima lijahaalatihi wa ima lima yataratabu fiihi min aldarari waalgharar. Darar iyo gharar waxay ka ratimayaan iyo jahaalo waa waxa cayntoodu ay fiican tahay oo beec geli lahaa. Waxaan cayntoodu fiicnaynoo najaasaa iyagu mar kastaba beec ma laha. Siyaalahaas baa loo xarima, waana noo iman doonaan masaa'ishaas ama beecyada ghararka iyo dararka uu geli karo. Naktafi bihada alqadri. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك.